Kan oo ah Hotel Grand Hadi ee magaalada Hargeysa waxaa ka furmay shirweynaha koowaad ee urur siyaasadeedka Galool, waxaana kasoo qayb galay salaadiin, siyaasiyiin iyo xubno ka socda urur siyaasadeedyada dalka. Waxaana sidoo kale kasoo qayb galay ergooyin ka kala yimid guud ahaan gobolada Somaliland. Waxaana ugu horeyn halkaasi hadalka iska daba qaatay qaar ka mid ah salaadiintii iyo siyaasiyiintii kasoo qayb galay shirkaasi.
Anigu waxaan leeyahay labadaa midna maaha. Qodobkaasaan idin caddaynaya: siyaasadda iyo shaqooyinka caadiga way kala duwan yihiin. Shaqooyinka caadiga ah waa laga howlgab uu noqdaa qofku, laakiin siyaasadda howlgab ma jiro. Anigu adduunyadaan idiin sheegaya sida lagaga dhaqmanta, howlgab ma jiro. Qofku intuu caafimaad qabo, Ilaahu intuu doonaha aado 70, 80, qofku intuu caafimaad qabo ee uu doonayo siyaasadda inuu ka qayb galo, hadduu awoodi karayo, way u furan tahay. Xaggan ka dhallinyaranimadana waa inaga sheegnay aan nidhi qofku hadduu qaangaarba noqdo u geli karaa. Marka arrintaa ma hadday kaftan tahay waa meesheeda ood ku kaftamaysaan oo daada Soomaalida waa ku kaftantaa, laakiin sida adduunyada looga dhaqmaa waa sidaa wey. Horta waxaa arrintaa raacinayaa, qodobka labaad baan u gudbayaa. Qodobka labaad waxa weeye, qodob saddexaad baa markaa hadhay, saddex qodob weeyaan. Qodobka labaad baan u gudbayaa. Qodobka labaad waxa weeyaan waxaan darafyada la yidhaahdo iyo waxaan la yidhahdo beesha dhexe. Waxaa soo gashay oo imika la wareejinayaa siyaasad la yidhaahdo darafyada xisbi ha yeeshaan, oo markaa ma waxaynu samaynaynaa xisbiyo Isaaq ah iyo xisbiyo aan Isaaq ahayn? Waaba qabyaaladda lafteedii. Dee qabyaaladana ma ogola, dastuurkeenu ma ogola xisbiyo Isaaqa iyo xisbiyo aan Isaaq ahayn.
Maadaama ururkani uu badan yahay urur dhallinyaro, dhallinyarada su-aalo badan baa hor yaalla. Kow, dhallinyaradu ma qaban karaan hoggaanka dalka? Waa su-aal. Dhallinyaradu miisaan intee la-eg bay dalka ku leeyihin? Dhallinyaradu diyaar ma u yihiin inay qabtaan hoggaanka dalka? Dhallinyaradu ma midoobi karaan? Su-aalahaasoo dhami dhallinyaraday hor yaalli. Ta ugu horraysaa ka jawaab.
Waxa aan maanta u imid een u soo kacay wax kale maaha. Waxaan u soo kacay waxa hankiisii muujiyey walaalkay Nuuraddiin, oo aanu aad iyo aad u soo wada shaqaynay, oo aan waxaan odhan karayaa annaga iyo malaha lix kale waxaanu ka soo baxnay kuliyadda jaamacadda Waddani ayaanu ka soo wada baxnay. Marka lix annaga naga mida, lix oo reer Waddaniga ayaa guddoomiyaal u cararaya maanta ya oo urur siyaasadeed furtay oo hankoodii sheegay oo isbeddel doonaya, oo doonaya inay ururada 10-ka sano dhammaystay ay naga tagaan, kuwa cusub ay soo baxaan. Meeshay doonayaan ha ka yimaadaan, laakiin labada kelmadood ee dhalinyarada odhanayo iyo dumarka wax weeyaan waa cududa ugu badan ee isbeddel keenta dalka, ya cududa ugu badan ee isbeddel keenta weeyaan. Waxaan doonayaa inaad dhegaysataan. Waxaan doonayaa dhalinyaro iyo dumarow inaan laynagu guurin. Waxaan doonayaa inaad maxay hayday codkiina aad ku hubsataan cidda aad doonaysaan, ciddaas leediin isbeddel bay idiin keenayaan, ciddaas leediin mustaqbal bay idiin keenayaan. Ha ku lumina, ha ku lumina, ha ku lumina meel aan waxba jirin. Anigu ma doonayo inuu Nuuraddiin sugo 40 sano oo kale, waayo odayaasha iminka joogaa marka laysku loo da'da uu joogo iminka Nuuraddiin iyo inta maxay hayday ka dhiman la isku geeyo, waxa weeye 40 sanaa ka dhiman, 40 sano, 40 sanaa ka dhiman. Markaa Nuuraddiin ma sugayo 40 sano. Nuuraddiin wuxuu ahaa maxay hayday xubintii ugu firfircooneyd ee Waddani ee aan la soo shaqeeyo. Wuxuu iminkana yahay inanka ugu yar ee maxay hayday xaggiisii muujiyey. Waxa weeye inanka ugu yar ee iskeenay meel aan rag odayaal 100 jiri aanay iskeeni karin.
Ugu dambeyna waxaa shirkaasi soo xulay gudoomiyaha ku-meel gaadhka ee urur siyaasadeedka Galool, Nuuridiin Diini, isaga oo sheegay in maalinta beriya la dooran doono gudoomiyaha rasmiga ee urur siyaasadeedka Galool.
Ama aan waxay tolay kelmada ka idhaahdo maansadii Alla qabriga how Nuuriye Maxamed Xaashi Dhamac Gaari, taasi oo uu ka jeediyey shirweynihii 1997-kii ka qabsoomay guriga shaqaalaha ee magaalada Hargeysa. Duulka aanu naqayaa dhadaa saaran lagu daday, dabaalnimona kama ahee degan maaxsanaantiyo wixii laga dagaalamay wuxu dooriyaan jirin, wax u dooriyaan jirin. Anigana dacgurantii gacmahaygu diir, anigana dacgurantii gacmahaygu diirmo, weli dawliskaygii dirir buu ku dhacayaa. Dalcadduna ma dheeree, nimaan kama dareen qabin inuu dayn ka maqan yahay ayaan doono lagu karin. Wuxuu diida baa jira faraskana durduradee, haddaan talada lagu darin inuu duulimaad galo ama orodka deedamo, doolaal ha eegina. Dun dun dunbaa meel ka xidhan weli, goldalooladiinnuna door bay ku leedahay. Digdig iyo mutuhis iyo dulkuxaadis mooye, bal si daawo loo helo darsi eedka lama odhan. Dani baana igu jira, dani baana igu jira inaan hoosba loo dayin. Sangadaalay meeshuu ka damqaayo heensuhu, anna dhaqanka dabatadu ka damraaya qarankii shalay doolka ugu yimid. Wixii loo dagaalamay ee loo dhintay ee dad iyo dunyo laga bixiyey, odayaal 70 jira ayaa si fool xun ugu ciyaaraya. Waxaan doonayaa inaan halkan ugu sharaxo ujeeddada aan ugu aasaasnay Galool. Mabda'a ugu weyn ee loo aasaasay urur siyaasadeedka Galool ee ay dhallinyaradani halkan isugu timid, waxa ugu weyn inay dhallinyaradu qaadan karto door weyn oo siyaasiya, dalkana ay ka abuuri karto isbeddel dhaba. Dalka talada dalka iyo maamulka xumeeyey marka la bedelo ayaa la heli karaa isbeddel dhaba. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu u soo diray ummad ku nool magaaladii Maka oo jaahila oo gaadhay dadka inay nolosha ku aasaan ama dunyadooda dhacaan. Taasna waa looga digay oo inuu fariin digniina jidka toosan ku soo hanuuniyo Nebi Maxamed ayuu Allah u soo diray sala Allahu calayhi wasalam. Markaa maanta Somaliland ceello uma maqna, cidna uma maqna. Waa inay dhallinyarada isku duruufta ah ee waxbarasho la'aanta, caafimaad la'aanta, hoy la'aanta iyo infrastructurekii iyo dalka iyo dhaqaalihii dalka ee baaba'ay ku hoos nool, waxaa la gudboon inay intay gacmaha isqabsadaan, iyagay meel isku midi xanuunaysaa oo ay damqaysaaye, inay mustaqbalkooda u arrimiyaan. Oo maanta dhallinyarada 30 jirka ah, 40 jirka ah, 25 jirka iyo 20 jirka ahi waa inay ka taliyaan aayaha mustaqbalka kuwa ay iyagu dhali doonaan.
Khadra Saxane, Sahan TV, magaalada Hargeysa.